Habeen dhexdaas waxaa dhacda, wallaahi hal marra, wallaahi niyadda waxaa iiga soo dhacday markaan gurigeyga joogay oo wax kasta waa lii samayn jiray. Markaa xaas haysatid oo wax kasta lagu sameynayo, qurac lagu diyaar, dharkaaga lagu dhaqaayo, dharaa inta ii tuuran, qasaaladii kor waaye, la aadee rabtaa, la qaadee rabtaa, ma samayn kari. Marka ciila ay qabtay, no ma fahamta? Qofaa iska wacaysaa maanta, wuxuu ku leenayo loo beri kabacdi ku imaanaa. Markaa wax u baahan tahay qofkuu qabanaya aadan haysan, xanuun waa. Marka mar go'aan waxaan qaatay, maxaaba waddanka haddana waxaan istaa cuudi bilaab shadaar ha shalaynin. Ana ma jecel shalayga, ma jecel. Wixii hadday dhacaan way dhaceen, laakiin aan shalaynin ma rabin.
Qof kale ma jirtaa?
Maya saaxiib, qof baahi kugu sabray, dhibaato walba igu dhacday igu sabray, anoo xaalad xun ku jiro social media lee keena igu sabartay, aan iga tegin. Haddaan gabar ka daba keeno waa wareer. Qalbiga in la ilaaliyo waa muhiim saaxiib. Nolosha wax kasta waa la heli karaa.
Meesha ka hadlaya ma fahmi kartaa?
Qofkii wax garada kuley wuu fahmay.
Shalay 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 baahida soo sameeyay.
Haa saaxiib, qof aan
Baaba idin Soomaali baaba saa idinka horreeya.
Haa saaxiib, aniga maya, aniga been ma kuu sheegayo, maya. Ani waa dhiman karaa le maahane lagama yaabo. Bini aadan ahay, qalad waa geli karaa, wax waa iskala hadli karaa, laakiin in qoftaas qalbigeeda aan xumeeyo weligeed aleed ma dhece. Shan cunug qof ku haayo oo maanta igu sabraayo, haddaan wax haynin iyo haddaan wax haayo aan dhaho bishaan waa iga jajaban tahay. Hadda markii Soomaaliya laga xiray waa arkaysa, ayaan dhexdaas waxaa laga xiray lacagta meel laga diraayo ma lahayn. Waxaan dhahay isdabaraadhaa, wax aan haayo ma lahan, meel aan ka soo dirana ma leh, xaaladda waa iska xumaatay. Qof idhahaya haye baby, waa isdabaraa insha Allah, dhibaato ma lahan, haddaadan haynin beriyaa helaysaa, qof ku dhahaayo adduunyada lama helo. We good, we good, we good. Ani waa u duceeya, ahlu janno waaye. Haddaa ka hormaray iyo hadday iga hormartabo, labada mar baan waa u duceeya. Walaa qof kastana waa ugu duceyna walaa inuu helo xaas wanaagsan. Nin walba horumar gaarayna xaaskiisa ka dambeyso, taasaa dhihi karaa ani.
Maasha Allah. Ay ragga hadda ani baabajey waa aqaanaa. Yaan u ahay. Laakiin wax badan oo meesha fiiriyaa jirta. Baahida meesha soo socda.
Taasaa dhihi.
Dadka miyaa markay Yurubta imaadaan waaba la inkiraa, qoftii la inkiraa baabajey. Nolosha saxa waa isku cunugii wallahi.
Haa, maya, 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 aniga saaxiib ma inkiri kara. Aniga ilmahaas markay soo wacaan ilahayaan aabbo, aabbo, aabbahaas aabisa waa la heli kara inta ay xanuunayso. Habeen dhexdaas hadda fiir, 6 saac intay soo wacday aan isku naxa walaa telefoon qabta dhaxub, maxaa dhacay? May, waxa uma dhicin, gabadhaada liistaa hadda ma tagooso. Murug habeenkina waa seexan waaye, ma la joogtid, kaligeeda guri degan, ilmaha kaligeeda hayso, marmarka waa iska xanuunsaneed. Marka gabadhiina waa ku soo kacda oo ma seexanayso, way ma tagaysay, dhakhtar la geeyo xilligaas ma jiro 6 saac, meel waxay degan tahay magaalada ka baxsan. Habeenka dhan aan u sheekay, niyadda u dejiyo, dhaho isdeji, ilmo waayo, waxaan waa iska xanuunsadaan, xaaladan way galaan, anima kula joogo, aqligaaga adeegso. Iyadoo hooyo aabbo uma nool, ana hooyo aabbo ima nool. Mar go'aan waxaan qaadan labada inaan hooyo aabbo isku noqono. Haddaan qalad galo, iyada inay iga roonaato, iyada hadday qalad gashaan inaan ka roonaato. Biniaadan anaa qalad waa naga dhacaa. Haddii labada qof noocaas ay noloshooda tahay, weligood noloshooda ma burburayso. Haddaan qalad galo, waxaan dhahaa baby, qaladkaasaa dhacay, maxaan sameynaa? Igaraal noqo. Haye, qofka markaa runta u sheegtid wuu kugu qancaa. Haddaan ka qariyo beri meel kale ka maqashan, dhibaata aniga iigu sugan, ma fahantay? Shal adaa iga qariyaya ku leedaha. Marka raganimada ma ahan inaad gurigaaga ku ahaato geesi. Gurigaaga doqon uu ahaw, banaankana geesi ku ahaw. Ninka gurigiis doqonka ku ah wuu guulaystay. Waayo ilmaan korinaa markaa dhahda saaxiib, aniga hooyada rafaadin soo martay. Video waxaan arkayay hooyo intay cunug inta saaratay, 20 la inta saaratay, cunugaas beri ka waran bay saasay ku korisay. Hadday ka tegi lahayd ka waran hooyada ee dhulka dhigi lahayd? Marka ciyaar ciyaar ma aha.
Kaasa inta weynaada aajizaar noqonaya ka sheekee.
Walaa horta beer wax dhalay wuu naxaa, laakiin beer la dhala ma naxo. Adi tusaale ahaan cunuga adi dhashay adaa ka naxayso mahine, asaga ma naxaya, may mu fahansano. Laakiin qofka da'diisa markuu gaaro wuu fahma. Ana shalay hooyada aabbe markay noolaayeen oo wax walba liisii jir, wax bara lay dhahaye, ani waa diidi jiray, waa iska socon jiray, waa iska wareegi jiray, shalay iska galbalwada iska yeeshay. Macnaha hooyadii aabbe iyo nolol waxaan ka nixi jiray ma jirin. Laakiin hooyaday maalinay xanuunsatay, telefoonka liigu dhiibay, waxay igu tiri haddaa dhinta maqaarkayga fiiq, hoostiisa lacag ku jirtay ka baxso. Macnaha erey waxay ka waday aniga maanta oo anoo caafimaad qaba wax walba kula garab taagan waa arki weysa waxa ani kuu sheegaayo. Beri markaa dhinta kadib oo kaliga aa noqotid, intay keeni doonta qof wax ku siiyo? Waana dhacda, waa runteed, way dhacday, wallahi way dhacday. Aniga hooyaday way dhimatay 2009-kay dhimatay hooyaday. Aabahayna wuxuu dhintay 2008 dhima oo dhintay aabahay. Aabahay wuxuu dhintay 14-ka Febraayo beriyo kaleeto dhintay aabahay.
Maamada dardaarankaasi kaaga tagta laakiin kugu timid baabajey.
Dardaarankii haa, way igu imaaday. Aniga markii cunuga koowaad lee dhalay, aniga waxaas ma kala jecleen, ma dareemeynin. Markii cunuga labaad lee dhalay, nolosha way sii adkaatay. Mishaarka aan qaadanayay iyo guriga kiradiisa iyo labadaas cunug mis bixinaynin. Ilaahay waxaan uga mahad celiyey TikTokaas inuu Ilaahay keenay. Anigoo nolosheyda ee isku cakiranta, ani balwadna waa lahaa, ilmana way ii joogeen, guri kirana waa degnaa. Ani marka balwadeyda ma ahayn balwad oo waqti walba la cuno ma ahayn. Aniga balwadeeda waxay ahayd tusaale ahaan maantoo kale khamiis ah aan shaqada ka soo baxay, galabta khamiiskaas ka soo mari jiray, Jaadkayga iska soo qaadan jiray, macnaha nolosha ku madadaalin jiray, inkastoo wax lagu madadaala aysan ahayn. Marka dambe aniga marka dambe xaaskayga wallahi waxay igu tiri, haddii ka waran cunug aa dhashay oo sigaarkaaga soo qabsado afka gashto, maxaa sameyn? Waa dharbaaxi la'aan dhahay. Hooyada aabbaadee ku noolaan lahay haddii kuma ogolaan lahayn ay igu dhahda jaadi sigaar inaa hortooda ku cuntid iska dhaaf, waxa wax ku fiican maaha. Maalintaan dhaafay habeenkeedaba TikToka iska imaaday, Shaadiya isoo wacda ay dhahayso kaala TikToka imaaday, gurigeeda imaaday, TikTok live ay ku jirto waa fiiriyey. Maxaa waayaa dhaa waxaan dadka waxay soo diraan lacagaa laga helaa, ani waxaan ma aaminsanayaan dhahay, ila jooga ay dhahda. Marka qorkudhiir la isku baxayan wax xasuustaa. Marka xujaa lagu keenay, anaa waxa lagu dhaha shaatiga siib, maadaama Shaadiya gabar ay tahay is waxba samayn karin. Ani Shaadiyada saaxiib lilaahaya, weligay Shaadiya ani isma dagaalin, weligay erey qaldanna ma dhihin, iyadana erey qaldan weligeeda ma dhihin, weligay intaa wacin iguma dhegaysanin, iyadoo isoo wacdana weligay ani kuma dhegaysanin taleefon. Saaxiib lilaahaya markaas aan ahayn Shaadiya, waxaan isku baranay astaan aan isku baranay. Kadib TikTok yaa meesha ka arkay, gurigeedii aan qaybta koraata koray, ani Najiib TikTok aan soo dejiyey, ciwaanaan sameeyey, leefa iska galdadaa soo qabsadeen, geemaa lii ciyaar waxaa lii soo diray, waa fahmi waay. Marka liicaad soo dhawow, waa fahmi waay. Marka waxaan dhahay waxaan wax jira maaha, qadna ma haysanin, marka qad fiican ma haysanin. Waa iska soo baxay, guriga imaaday, qofka ugu horreeya la ciyaar wuxuu ah Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi aa la ciyaaray. SJ marka waxay iisoo dirtay gifti iisoo dirtay wiil Canada joogo oo la dhahayo Guuleed Cali, ilaa hadda wuu nool yahay, ilaa cimriga ha u dheereeyay. Wiilkaasaa waxay ugu dhahay gifti aa laguu soo diray, akoon inaa ku xiratid waaye. Waxaa dhahay aan Soomaaliya jooga, waxaan wax lagu xira ma aqaani, lacagna waa u baahanahay. Habeenkaas $1000 ka helay. Kadib lacagtii SD lacag fiican ay ii dirtay. Marka habeenkaas lacagtaa kasoo bixiyey oo ii soo diray, xaaskaygaa marka uuray lahayd, waxay jamatay marka dahabay jamatay. Marka naagaha markay wax jamtaan naasahooda caanoo deynaa, ilaa waxaas ay ka jamatay la siiyo caanaha ma istaagayaan. Marka ani $1000 meel ka keenana ma lahayn. Lacagtii ugu horreysa markii la ii soo diray waa soo carar, gurigaa imaaday, waxaan dhahay xubi waa kana. Aniga marka telefonkeeda waxaa igu qoran adduunkayga igu qoran, ilaa hadda adduunkayga igu qoran, adduunkayga o dhan waa iyada, waana run, aan adduunka lama lihi. Maanta qofka iga naxaya waa iyada, qofka ii cib asturaya waa iyada, haddaan waxa ay qofka qaadanayo ii cunayo iyada waa ku farxaa. Haddaan maanta wax hel inaan gurigaas siiyo aada uga farxa, dabkooda uusan dimin, waayo waxaan ku dadaalo waayo. Marka lacagtiiyaan siiyey, aaday u farxda. Marka waxay dhantay ka keentay habeen hore TikTok ba ciyaaraya, haa TikTokaa lacag laga soo diray, lacag maa laga helaa? Haa, Ilaahay kuu barakeey. Lacagtii ay qaadatay, dahabay soo gadatay, dahabkiyaa ka dhumay. Isla maalintaas dahabka ay soo gadatay waa ka dhumay. Marka bajaajay saarneed, cunugna way wadaa, uurna way leedahay. Ana shaqaa jiray. Marka 11 saac oo kale aan shaqada ka soo baxay, meel laamigaan fadhiistay, guriga way ka maqneed, shaahiyaa meesha ku cabaayay. Marka telefon iga soo wacday, mi maqlaysaa xubi? Haa, dahabkiyaa iga dhume. Waxaan dhahay ila kaftamin. Waxay dhahday wallahi ma kula kaftamay, dhahay dahabka waa iga dhume. Intoo kaaga dhumo? Bakaaraho iga dhume. Wallahi inaan been kuu sheegin, Ilaahu awlaadeeda iga qaad. Waa istaagay, Najiibaa u sheegay, saasaa dhacdayaa dhahay. Wuxuu dhahay keen Bakaara aadayna, bajaajaa qaadanay, Bakaara isgoyska Bakaaraha tagnay, waa raadinay, waa isgoyska Bakaaraha ka arkaayo oo intaasoo milyan dad maraya arkaayo, waa soo weynay bis guriga. Marka xaafadda markay iyada bajaajka san usoo laabanaysay, maradoo guntaday ay ku xiratay, marka wuu furmay, gasacoo ku jiray, wuu taraaraxay, cunug yaraa u jeeda. Marka wallahi wax kafta ma aha, cunug yaraa u jeedo, nin meesha daadku cunaayo aa qabsaday, gurigiisooba la galayba cunugii. Marka uma sheegay isla maalintaas. Laba maalin habeenkii dhan way ooynay, anoo iska seexdo, waxaa iska sabaraa dhahay, waxaan way dhumeen. Haddana maalin kale dawa xel waa ku siinaa. Naagtaa qof uur leh waaye, wixii jamatay waaye, waxay is leedahay wixii ugu horreeyay kaa gacanta oo kaa saareen waa kaa dhumay, laba khasaare ba umalaysaa inay iyada gashay. Waxaan dhahay inuu shar noo ahaa laga yaabaa, iska dhaafaan dhahay. Marka waxaan degnayn waa beri guri kilaa degnay, marka adeer Cumar nin dhahay gurigiisa degnayn. Galabtii aniga shaqa iska aaday, galabtii cunugiliis umad, eedo eedo lacag ma isiina haddaa wax kuu sheego? Waa ku siinaa dhad, maxaa ii sheegay? Maalin ma ogeed ee oo dhahay bajaaj asareed haa, oo dahab oo kaa dhum, bahal yar oo wax ku xiran kaa dhumay haa, nin meesha fadhiyo oo uu dhacay naagtiisuu siiyey. Waa soo baxday, way imaaday, waxay tiri walaalow dahabka aa iga dhacay oo aa naagtaada siisay isii, haddii kale saldhig waa beriya kaa dacweynaa. Oro saldhig iga dacweey. Waa isoo wacday, cunug yariisaa ii sheegay oo 8 jir cam uu ahaa cunuga. Gurigaasa dahabka laga qaato. Waa u tagay, salaamu calaykum, calaykum salaam, darisaa nahaan dhahay, xaaskayga dahabkaas usoo gaday, cunuga yariiskana waxa uu arka wuu sheegoyaa, dad waaweynaan nahay, aan isku ceeboobin oo isla dacweynin, haddii waxaan adinka aadan lahayn oo annaga aan leenahay nasiya dahabkeena. Marka gasaca cunuga wuu hayaa, gasaca dahabku soo gato cunuga, gasaca waa kana uu leeyahay cunuga, Ilaahay wuxuu ku aadinaya waa gooni bes. Maamada guriga waxay dhahday orod iska baxa, aynu anagaa idin imaanayne. Runta u sheegta. Marka waxay dhahday dadkan ceeb waay, hadday idin dacweeyaan dhibaato waaye, dahabkeeda iska siiya. Way maamadii aa soo qaadaa u keentay, tiri dahabkaaga waa kanaa.
Wallahi way nooshaa Maryan, waa idin wici karaa hadda, waan weydii karaa. Maalinta xaaladaasaa dhacday, ma fahanti? Marka qof aa marxalad noocaas isla soo marteen oo kuu soo sabray dhib iyo dhaawac, Black horta, Black midaa kuu sheegaa, waa la isjeclaan karaa, waa la isguursan karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin waxaa jiro xasuuso qaar oo naftaada kuu ogolaanaynin inaad ka dhaqaaqdo. Waxaa jiro qof adiga dartaad u ilmeeyey. Maalin waxaa xasuustaa aniga roob uu da'aayay ee dusha igu soo qaaday xaaskayga. Weligay ma hilmaama taas. Mar walba oo khalad aa galo waxay leedahay, ma xasuustaa maalinta dusha kugu soo qaadayay?
Ayaa soo qaada.
Roobaa da'aayay, roob zaa'idaa da'aayay, jidkii dhinac kala go'ay, waa soo bixi waaye. Waa wacay, waa u sheegay, waxaan dhaha ma soo bixi kara, roobaa da'aayo. Wallahi way ii imaaday xaaskayga. Marka qof xoog leh waa weyn dheer tahay, dusha igu soo qaaday, ima dhalin. Waxay dhihi karta orod meeshaada iska joog, way dhihi kartay, laakiin intaas maxay u samaynaya? Inaan qof naafa ahay ay og tahay, inaan aniga mooye cid kale aysan haysanin iyada og tahay, anina sidoo kale ay og tahay. Marka markii dad saasoo kale la helo, waa connectionka aan kala go'i karin waaye. Internetka wuu go'aa, nafta way go'daa, laakiin xiriirada qaar in geeri ay kala goyso mooye si fudud kama kala go'i karaan. Xataa markaa qalad gashid, waxaa kusoo hor istaagayo waxyaabaha qaar nolosha. Qof baahi kugu sabray, dheri kugula joogo, baahi kugula joogo, ceebtaada asturaayo. Hadda maanta waxaan igu dhacay social media iga qabsaday, haddii gabar kale ila joogi lahayd, waxay dhihi lahayd ninkan oo weyn oo wax dhibaataas ay ku dhacda aniga lama jooga. Hadda inaan sii sheegay marabi, qofkii wax garad wuu fahmi karaa. Laakiin ereyga igu dhahday ilaa hadda waa ii duuban yahay, codaa ii soo duubtay. Anigaa xaaskaaga ah, anigaa hooyadaa ah, anigaa aabbahaa ah, anigaa walaalkaa ah, anigaa walaasha ah. Wax kastoo kugu dhacay qofka ugu sabraya waa aniga. Gurigaaga imaaw.
Dadka qaar waxay leeyihiin Baabajey khayr uma geliyo bas.
Maya, waxaan kuu sheegaa ana hadda wax kheyre igama ahan, laakiin jiilka iga dambeeya si ay u ogaadaan qof dartaada u weynaa haddii aa heshid inaadan iska beerdaraynin. Dad waxaa jiro beri ka shalayn doono, firi, qalad intay hadda sameeyaan oo dhallinyarnimo ay qaado beri ay ka shalayn doonaan. Marka waxaan diidaa shalaatadaas in laga hortago. Qofkii rabo inuu guuleysto waa inuu noloshiisa u sabraa. Ninka raggana waxaa lagu yaqaanaa gurigiisa wuxuu u yahay fulay, banaankan wuxuu u yahay geesi. Midka oo calaashaan gurigiisa geesigu u ah oo dad intay raacaan gurigiisa la tagaan, naagtiisa ku qiima dhaanaya, orod biyo u keen saaxiibadii dhahayo, oo gurigiisa geesi iskaga dhigayo si ay ragga kale u arkaan, banaankana fulayga ku ah, gurigiisa ma sii jiro, wuu dumaa. Marka soo dhawo Balag, war isii, maxaa iga faa'iiday intaan kuu sheegaaye?
Kaa qaata waa jiraan, Baabajey.
Wax badan aan ka shaqeyna way jiraan.
Wallahi wax badan kaa qaata waa jiraan, Baabo.
Aad iyo aad.
Hadalkaaga waxaa ka baxa qof Yurub joogta haddii aas bara lahayd, wallahi halaas kuma qabato. I believe that. Hadda ku sheego.
Hal mid kale, markuu gurigaaga dhisan yahay, qofaa wuxuu isku dayaa gurigaaga inuu burburiyo, wuu kuu soo dhawaan, wuu kuu seexanaa. Tii aa ku jirtana wuu kaa soo wadaa, tii adiga uu kugu haminayo inuu ku keenana kuma gaarsiya, dhexduu kugu daynaa. Saan ku dhahay, maxaana faa'iiday? Gurigaagina wuu kaa soo damiyey, wixii uu kuu sasawirayay iyo quruxda uu kaaga dhigaya adduunyadiina kuma gaarsiin, dhexuu kaaga tagay. Keliya wuxuu qofka fiiri, wallahi sax waaye. Erey waxaa jiray hadda ka hor Dayaxdaluusha oo dhahay, nin afar cunug haysto naagta labaad oo rabta inay ku soo gasho waa doqon. Waa sax. Aan hadda shan cunuga ii joogto, naagta igu soo gasho waa doqon, laakiin ani keyga uguma soo tagaayay, keyga uguma soo tagaay. Ani waana u sheegaa, ani qof kasta isla hadalno, waxaan dhaha aniga xaasaan leeyahay, afar cunug ama shan cunuga ii joogto. Anaa kuu sheegaa waxay doqon ku tahay. Tusaale ahaan, ninkan gurigiisa kasoo dumisay, jaceyl iyo waxyaabo beenay ku abuurtay, afartii cunug iyo shantii cunug asagoo wato oo ula imaaday iida. Shan cunug naag hadda aa guursan ku korinay ma korinayso. Beri markaas ku dhacday waxay ku leedahay, ilmahan adigaa dhashee, meeshaa doonta geyso. Qofkii kuu haylahayna way kaa soo waday, iidina kuuma haynas, dhexday kugu daysay. You understand?
Yee, nolosha kula goyso.
Ha, waxaa la dhahaa marka maamaha waxaa jirta dhehayso, qofaanan kuu furi doonin yo maanta kuu xirin.
Ku xiray.
Ha, marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Baabo, si salaama, insha Allah, waa mahadsan tahay.
Balaag, adigana sidoo kale abtay, aad baa u mahadsan tahay. Inaan wax kala faa'iidno waxa kaliya loo nool yahay.
Ma adiga qisooyin badan oo soo dhacay, Baabajey, way jiraan.
Yes.
Saaxiibo, xaaladaha ragga waa kala duwan yihiin.
Okay. Ada laakiin geesi, adiga geesiyaa tahay, waa qarsan kartaa Soomaali wax kugu dhacay ma sheegaysid.
May ninka si walbo libaax u yahay mise geesi yahay, mar walba waa hadlaysaa.
Laakiin dadkaas ka mid ahayn.
Ama face to face ha noqoto.
Nolosha way adagtaa, ninka
Waa jeclaan lahaa markaan codkaan iyo waxaan dhan hagaajiyo hal maalin inaan isku imaano si aan xaaladahaaga adigana saxda aniga kugu waramo oo kale.
Baaba, laakiin Yurub soo
May, waa jecelnahayba inaan qisooyinkaas aan wax badan ka ogaano si beri qofku u soo socdo ama kan hadda imaadayaba oo ugu dhicin oo ugu gaashaanto black.
Baaba, laakiin hal eraygan dambe laakiin waa iga bax. Qof afar cunug kugu raacaysa. Walaahi waxa waaye iga taagtay waa sax.
Waa doqon.
Waa doqon.
Qofka geesiga ah waa inuu qofka noloshiisa markii uu marxalad qaar uu galo. Fiiri, ninka ragga wuu caroodaa, gabadha way xanaaqdaa, wiilka wuu xanaaqaa, waa la kala xanaaqi karaa, laakiin xanaaqaaga ha ahaada mid naftaada aad ku kontarooli kartid. Tusaale ahaan fiiri, qof waxaa jira markuu dagaal galo oo la celceliyo, la celceliyo, la celceliyo, haddii lasii oo dhaho maanta dhan go'aan ku qaatay in lasii daayo qofkan wax ku dhufta mooye si kale aan lagu celin karin. Waxaa waaye marxalad waxaa gashay afar qofaa ku qabatay, waa neeftuut ideeya, waa lagu jiido, waa lagu jiido, hayadniyow waa ku celin weyna, baxaa lagu dhahay, firta ugu horeysa lagu dhufta dhulkaa ku dhacaysaa. Laakiin markii lagu dhaho walaal istaag, haddaa istaagtid ninkaas doo soo fagto wuxuu kugu dhufta xataa waxba kuma soo gaarayaanbo, dhab intaas laba feer ku dhufnay, waayo ma daalin. Waxaan ka wadaa haddaa gurigaaga ka soo baxdid oo bannaanka imaadid aad qof ku nafistid. Fiiri, adduunyada waxaa ugu xun nin gurigiisa ka sheekeeyo. Minaa waxaan ka wadaa marxalada waxaa jira qarsoon aan bannaanka la keeni karin. Labada qof xiriira ka dhexeeyo, waxyaabo qaaroo waxaa jiro isku xiraya connectionkooda, taasoo ah sirta ka dambayso nolosha inay sii socoto ama ay burburto. Ani waa soo baxay, waa iga xanaajisay, waa kuu imaaday, nin xaaska iga xanaajis, kana igu samays, kana igu samays, kana igu samaysay, waxba ma qarsanin, waa kuu sheegay. Talada ugu fiican adaa isiinaysa waxaa mataqaanaa, saaxiib, ka danaysan waa maxay kuu sheegaysaa? Sababtoo ah ani waxaan dareemaya adima dareemoosid.
Of course.
Hadda ani waxaan dareemaya dareemi lahayd, ima dhihi lahayn niyo noloshan ka danaysa, ima dhihi lahayn. Nin waxaa jiro gurigiisa wax kastoo lagu sameeyo u sabraayo, waxaa laga yaabaa gurigaas inuu ku haysto nolol ka duwan midda bannaanka taalo. Dumarka aad u kala fiican yihiin, quruxda keliya ha fiirinin. Gabar waxaa jirta iska foolxun, laakiin nolosheeda markii adigu kuu soo dhawaad dareenkaas aadan ka helinin meel kale. Waxaan dadka isku xiraya waa dareen. Qof waxaa arkaysaa qofkan kuwaasha balaago aad dhehaysid, war inuu ninkan nin lacag haysta waaye, waa qurux badan yahay, war gabadha maxaa daba dhigay? Waxaan anaga arkaynin aa jiro dareenka.
Oo asigu u jeedaa.
Ya, waa caraf oo qofka markuu u dhawaado dareenka oo ka helaayo aana ka helaynin meel kale haddii uu tago. Waa sababta labada qof isku hayso. Dareenkaas dhabta ah meesha yaalo waaye labada qof waxaysan u kala tegi karin. Qof waxaa jira
Baaba, laakiin ninkaas taajir waa ogaa, laakiin ninkaas gabadhaas
Taajir waaye, waa ka maarmaa, boqolaal oo samaysan karaa, laakiin waxaa jirto wuxuusan boqolaasha u samaysan karin oo iyada leba ag fadhinayaa jirto. Naagtaas micnaha naag qurux laguma raaco. Haddaan kuu sheegaa, fees qurxan guri ma dhaqo, jir qurux badanna guri ma dhaqo. Guriga waxaa dhaqo qalbi qurux badan ka dhisan qasri iyo kalsooni fiican qofku siinayo. Tusaale ahaan, waa soo kacda ama guriga imaade, waxay ku dhahdo kale, baby, ii waran xaaladaas siday ahayd maanta, shaqada ma kuu fiicneed mise way kuu xumeed? Iyo markaa guriga saa ugu soo gashay, naa ku dhehayso, hayehe, maxaa soo shaqaysay? Waxaa u baahanaya aniga $200 aan shopping soo. Ma soconayso noloshaas, ma soconayso. 200 maanta waa dhiibtay, beri waa dhiibtay, beri dambe waa dhiibtay, maalinta waxay noqotay aniga ma haye.
Baabajeyo, midaas $200 maanta ma soo shaqaysay isii, waxaa laga yaabaa yaraantii ma isku taqaanin ogow.
Maya, fiiri, labada qof wax kastoo ka dhexeeyo, marba haddii meesha qofkan uu qiimeynayo lacagta, qiimahaas meel ma gaarayo. Lacagta hadday dhammaato, okay, tusaale yaraa ku siinaa. Webiga goormee biyo laga cabi karaa? Markuu biyo leeyahay, sax? Hadduu guro adiga u baahan tahay, ma tegay?
Maya.
Nolosha lacagta lagu qiimeeya waa sidaas oo kale, waa webi. Hadduu biyaha ka guro, qofka uma baahna, ma tagaayo, ilaan waa gurtayba, waxba ma haysid. Laakiin nolosha ku dhisan kalsoonida aan la qiimeynaynin lacagta, boqolaal nolol aan aragna annaga oo lacag aan la qiimeynaynin, qofkaas oo haddii aad siisid iyo haddaadan siininba aan kala jeclayn, oo waxa adiga aa fiiri, naag waxaa lagu doortaa waxa aad siisay, waa lagu qiimeeyaa. Tusaale ahaan, waxaa ku heshiisay bil kasta inaad siisid $200. Tusaale ahaan, qiyaasa kuusoo qabana, $200 aad siisaa. Naag waxaa jirta geesi geesi dhalay ah oo boqorad ah, 200 aad siiso, 50 meel ka dhigayso, nafteeda ka goynayso. Maalin adiga ay kuga akrantaa ku dhaysa, intaana kuu haayaa, intee ka keentay? 200 ma isiin jirta? Haa, indhaha isku qaban jira, waxaan kaaga reebi jiray 100 ama 50 aan kaaga reebi jiray, maantana waa kaasa, waa ku baxsan shaqalaanta intaa tahay, intaana ku moodaynaa. Iyo naag haddaa siisa xataa ku dhehayso, waxaa siisa waxba ma ka jiraanba. Dabeecadda dumarka waxaa waaye haddaa isdagaashay weligaa waxba aadan iiga qabanin. Hadda ka hor qisa dhacda kaaga sheekeynaa. Nin aan 60 sano wuxuu qabay naag, 60-ka sano maalin naagta dushiisa ku qaadi jiray, hal maalin oo dhulka 60 sano markay soo baxayso dushiisa ku qaadi jiray ilaa ay gaariga uu ka keeno. Waa la wareysanaya marka, hebla iyo waran, seetaa, ma fiican taha? Waa fiicanahay. Ninkaaga iga waran? Wuu fiican yahay. Tiri 60 sano dushiisa igu qaaday ilaa hal maalin dhulka oo dhiga maahine. 60 sano dusha ku qaaday, halka maalin dhulka oo dhigay xasuusataa. Si kastoo nolosha dumarka u wanaajisid, fir qalocana laga abuuray. Ereyga ugu horeeya ku dhayso waxaa weligaa humaadan ii qabanin. Haddii ana aan la sii murmo, anaa ka gardaran. Markay saasay dhahdo, waxaa waaya shaatigaa la iska gashtaa, gurigaa laga baxaa, saaxiibada la iska aadaa.
May, anigoo maasantaa leeyahay, Baaba Jawaab.
Ha, way qaqaylinaya qaqaylinaya, 2 saac kadib way iska degaya, gurigaa imaanaysaa. No, hadiidana usoo qaadaysaa. Hadiidana ogow, hadiida wax fiican ee nolosha ka qaadataa. Ubax yar waxba kaama dhibaayo. Ubax yar, hadal yaroo macaan badan, warqad ku qoran, fariin yaroo qurux badan intaa ka maqantaa usoo dirtid, qalbigay sii dejinaysaa. Imaantanka guriga aa imaada, wejiga ugu tagta mooye, weji kalaa ku imaanaysaa. Annaga dumarka waa haysan karnaa, laakiin ragga hadda jiraan, wallahi ma aqaan waxaan ku tilmaamay. Ha, ana waxaan dhihi lahaa qofkii nolol haysto, weligaa qof kale ha u berdarayn noloshaada. Qofka noloshiisa aad haysato wax kaaga fiican ma lahan, absolutely. Qofkaas noloshiisa aad haysataana og xumaantaada, ogna wanaagaaga. Haddii ay heshidna qof dartaada u ilmeeyay, Black Mamba fiiri. Haddaa heshid gabar adiga dartaada u oysay, weligaa Allaha ha fasixin. Calafka waa gooni.
Baaba Jawaab laxan lagu saaray.
Dhibaato mana. Calafka waa gooni, nasiibka waa gooni, waqtiga waa gooni, wax kasta waa gooni. Haddiiba ay heshid gabar ada dartaada u ilmeysay, weliga Allah iska fasixin. Hayso, ku dhignow, waa guulaysanaysaa.
Waa maasantaa, Baaba, aad iyo aad waa
Adigaa mudan, aad baa ku salaamaya adiga iyo inta kugu xiranba. Guulaysta. Waa yahay, saaxiibada qaaliga.